بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, cashirkan waa cashirkeennii 20aad. Wuxuu ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa kitaabkeena Mi'atu Xadiithin Lilxifdi, 100 xadiid oo loogu talagalay in la xifdiyo, lagana soo qaatay min saxiixay Albukhaari wa Muslim, Saxiixu Albukhaari iyo Saxiixu Muslim. Cashirkan 20aad wuxuu noqon doonaa cashirka noogu dambeeyo kitaabkan mi'atu xadiidka ah. Ilaahay baa uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala waafajinta uuna waafajiyey in aan duubno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu camalkeena ikhlaas ka dhigo, kitaabkana akhrinta aan akhrinay mid naafic ah oo waqaf noo noqoto, ummaddana ku intifaacdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo qadaro. Wuxuu ka bilaabanayaa cashirka 96aad ama 96 ilaa iyo 100, waa xadiidkii ugu dambeeyey ee kitaabkan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa camalkeen inuu khaalis ka dhigo liwajhihi alkariim. Kutub badan ayaa la akhriyey, cilmi badan ayaa la qoray, laakiin inta naafica noqoto oo lagu intifaaco waa yarta. Ilaahay naafica ha ku daro, camalkeenana khaalis ha uga dhigo. Maalin dadku ay baahan yihiin oo ajir iyo acmaal badan loo baahan yahayna Ilaahay hanugu anfaco. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Alxadiidu asaadis watiscuun, xadiidka 96aad, wuxuu ku saabsan yahay fadlu tacliimi alqur'aan wa tacallumih, fadliga baridda qur-aanka dadka la baro iyo in la barto. Atacallum, tacliim, inaad adigana barato dadkana sii barto. Qur-aanka kalaamullahi caza wajal, Ilaahay hadalkiisa wey, oo Ilaahay uu ku tilmaamay: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin, qad anzalnaa ilaykum kitaaban, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, sharaftiinna iyo cizigiinna ayaa ku jira, qiimihiinna. Wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun, inahu laqawlun fasl wamaa huwa bilhazl. Yacni qur-aankaasi Ilaahay ammaanay jala jalaaluhu, in la barto lana sii baro dadka qiimaha ay leedahay. Maxaa yeelay kalaamka Alla weeye. Inta aad ku dhex jirto, waxyaalaha Soomaalida Ilaahay ku badbaadiyey oo Ilaahay ku xifdiyey waxaa weeye xiriirka ay la leeyihiin qur-aanka oo ilmahooda ay barayaan. Baadiya haddii la jooga hataa markay guurayaan macallin ay sii qabsanayaan. Haddii waddankii laga guuray ee Yurub iyo Maraykan la galayna ay meeshii tacliimtii iyo qur-aanka ay ka sii wadaan. Ummaddan marka Ilaahay wuu ku ciseeyey wuuna ku sharfay. In la ilaaliyaa la rabaa arrintaas oo qur-aanka lagu dhego. Yaa qur-aanka in lagu dhego, wactasimuu bixablillaahi jamiican, Ilaahay xarigiisa qabsada, qur-aanka lagu dhego. Marka inaan baranno oo annaga uu nagu ekaado ajir badana kaaga maqan. Inaadan baraninna khayrna kaa maqan. In aad baratid oo dadka sii bartid waa wax darajada ugu sarrayso lagu gaaro. Dariiqo kasta dadka ku bari kartaa. Haddaad go'aan ku gaarto inaad Suurat Alfaatixa aad barto qof kasta oo salaad dukanayo ka qaldan tahay, ajirkaaga lama soo koobi karo. Haddaad go'aan ku gaarto inaad macalimiin, macalimad u noqoto ama macallin u noqoto hooyooyinka qur-aanka baranayo ee qur-aanka oqoonin, juscamaha inaad ka saxdo, ajirkaaga lama soo koobi karo. Marka qur-aanka aan nashrino, baahino, meel walba aan ku fur dadka ka barno insha Allah. Can Cuthmaan bni Cafaan waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala inuu yidhi: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu yidhi: khayrukum, waxaa idinkugu fiican, man qofka tacallama barta alqur'aana wa callamahu, qur-aanka dadka sii baro. Qur-aankii waa bartay, asiga iskuma ekayn, dadka ayuu sii baray. Khayrukum, waxaa idinkugu khayr iyo sharaf badan, man qofka tacallama barta alqur'aana wa callamahu, qur-aankana dadka sii baro. Qur-aankii aad baratay adiga iskuma ekaynin, dadkaa sii bartay, sharaf iyo qiimo ayaad leedahay. Ilaahayna wuxuu kaa dhigay khayru nnaas ayuu kaa dhigay. Rawaahu Albukhaariyu, Imaam Albukhaari ayaa xadiidkan wariyey waay. Marka qur-aanka aan barano, dadkan sii barno. Alxadiidu asaabic watiscuun, xadiidka 97aad ama 97, min fadaa'ili alwuduu, weysada fadaa'isheeda wax ka mid ah. Min sheekha markuu isticmaalo ama kitaabka dadkii qoray, kitaabka hal qof ma qorin, min waxaa loo isticmaalay fadliga weysada aad u badan yahay. Asoo saxaabada nebiga u sheegaya mararka qaarkood wuxuu yidhi, wuxuu la mid yahay qof maalintii shan jeer webi ku qabaystay. Shan jeer qof maalintii webi ku qabaystay, hal yabqa min daranihi shay? Korkiisa wasaq wax ma ku soo haraya? Wasaqdiisii wax miyaa ka soo haraysaa? Waa maye. Weysaqaadka waa saas oo kale. Yani salaada aad dukanaysid maanta oo dhan wejigaa dhaqay, gacmaha dhaqaysaa, fadli badana leedahay. Axaadiis kale nebigu wuxuu ku yidhi, wuxuu ku tilmaamay yani waxyaalaha, alaa adullukum calaa maa yamxu allahu bihi alkhadaaya, ma idiin sheegaa wax Ilaahay dunuubta ku dhaafo, darajooyinkana kor ku qaado? Waxaa ka mid ahaa isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, weysada oo xilliyada la kahanayo lagu dadaalo, jirka aad loo gaarsiiyo. Marka weysada fadaa'il aad u fara badan ayay leedahay, waana arki doonaa xadiidka soo socdo oo fadaa'ishaas wax ka mida ayuu tilmaamaya. Maanta adduunyada markii waa la ilbaxay la dhahay, cilmi baarisa la sameeyey, horumar markii la yidhi, waxaa soo baxday dadka muslimiinta ah ee salaada iyo khayrka ku dadaalo inay dadka ugu nadiifsan ay yihiin. Ummadihii kale wax unbaa soo shiiraayo. Sababta waa maxay? Kaadi iskama dhaqaan, musqushay kaaga horreeyaan ma geli kartid, musqulaha qaarkood biyo ma yaalabo. Laakiin muslimiinta waa maxay? Hadday kaadiyaan way iska dhaqayaan, hadday saxaroodaan way iska dhaqayaan, janaaba hadday galaan way ka qabaysanayaan. Haddii muxuu ahaaye maalintii shan jeer ayay wejiga iyo gacmaha inta daahirka ah muuqato ay dhaqayaan. Waxaasoo dhan markii cilmi baaris la baaray, waxaa soo baxday muslimiinta dadka ugu nadiifsan inay yihiin. Kuwa kale wax unbaa qurun iyo maantoo dhan wax unbaa ka soo shiiraayo, bakti ay cunayaan. Qofka muslimka wax nadiifa cunayaa kow, cadaygii ayaa diinta u ammaantay, cadaygii ku dadaalayaa labo, dahaaradii ayaa la amray, maanta oo dhan wuu istijoonayaa saddex, weysaqaad ayaa la amray, maanta oo dhan wejiga iyo gacmaha ayuu dhaqayaa, hadduu janaabo gala qabiisaa la amray, asina qofka waa nadiif. Marka min fadaa'il wudu ka hadla. Can Cuthmaan bin Cafaan waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: man tawada'a, qofka weyse qaato, fa axsana alwuduu'a, weysaqaadka hagaajiyo, kharajat, way baxaysaa, khataayaahu, gafafkiisa, min jasadihi, jirkiisa ayay ka baxayaan. Gafafkii o dhan jirkaa bay ka baxayaan, xataa takhruja, ilaa ay khadaayaadkii ka baxaan, min taxti adfaarihi, cidiyihiisa hoostood ilaa ay ka baxaan. Rawaahu Muslim. Cidiyaha hoostood baa maxay? Biyaha markii aad hoorinaysid oo aad wejiga dhaqdid, garkaaga hoostiisaas tinta garka kasoo daadanay, adaada lahaynna garka lafgareedka, gacmahana cidiyaha iyo faraha cidiyaha macnaa u dheer, lugahana cidiyaha u dambeeya. Marka gafafkaagii waxay la mid tahay adoo korka wasaq kaa saarneedoo iska dhaqday. Markaad gacmahaaga wasaq ka dhaqayso see yeeshaa? Gacanta hoorinaya, tubadaa u dhigaysaa, biyaha lagu dhaqayaa, wixii waaba kaa baxayaan, waaba kaa dhamaadeen. Man tawada'a, qofka weyse qaato, waa arrin aad muhiim u awan. Weyseqaadka in lagu dadaalo, habeenkii la seexanayo lagu dadaalo, subax marka lasoo kaco, salaadaha marka la dukanayo, xataa hadda marka aad magaalada aadayso oo aad magaalada inaad wareeg waxaas aad rabto, waxaa la rabaa inaad weyseqaadka aad ku dadaasho. Man tawada'a, qofka weyse qaato, fa axsana, hagaajiye, alwuduu'a, kharajat, way baxaysaa, dunuubta, khadaayaahu, gafafkiisii, min jasadihi ayay ka baxaysaa, jirkiisa, xataa takhruja, ilaa ay ka baxdo, min taxti adfaarihi, cidiyaha hoostooda. Rawahu Muslim. Weliba nebiga wuxuu yidhi, qiyaamaha wuxuu qofka imaanayaa isagoo wejigiisa iyo bariirtiisa ay iftiimayso min aathaari alwuduu. In marka weysada lagu dadaalo. Alxadiidu athaamin watiscuun, xadiidka 98aad, wuxuu ka hadlaa fadlu salaati alcishaa, salaada cishaha fadligeeda, iyo walfajri, wa fadlu salaati alfajri, fajrka tukashadiisa fadligeeda, fii jamaacatin lagu dukado. Salaada fajr iyo salaada cishaha oo jamaaca lagu dukado fadliga ay leedahay. Labada arrimood laba arrimood aad muhiim ah waaye. Dadka waxaa waaye inta badan sida sunnada ah xilli hore qofka inuu cishaha xaafadiisa tago, masaajidka ku dukado, uu gurigiisa tago, iska seexdo. Fajarkana salaad subax gurigu joogaaba, meel kale lama aadayo. Marka labadan salaadood waxaa la rabaa qofka inuu jamaacada ku dadaalo. Dadka qaarkood habeenkii oo dhanna waxaa waaye banaano kala fadhiyaa waqtigii salaada la dukanayo, fajarkiina waa la hurdaya. Marka arrintaas waa halis, waxay tilmaamee qofka qalbigiisa inuu madow yahay tilmaamay. Marka in laga digtoonaado oo salaada aan la dayicin ayaa la rabaa. Fadlu salaati alcishaai, salaada cishaha fadligeeda, iyo walfajri, fadlu salaati alfajri oo fii jamaacatin, jamaaca lagu dukado.
Can Cuthmaan bni Cafaan waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allaha ka raali noqdee, qaala inuu yidhi: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu yidhi: man salla alcishaaa, qofka cishaha dukado, man axadka sallaa dukada alcishaaa fii jamaaca, salaad jamaaca ku dukado, keligiis maaha, fakaannamaa wuxuu la mid yahay qaama qof joogsaday oo salaad u taagnaa nisfa alleyli, habeenka kale barkiisa. Qofka salaada cishaha jamaaca ku dukado wuxuu la mid yahay qof habeenka kale barkiisii salaad u taagnaa. Cajiib soo ma ah? Waman salla asubxa, salaada subax qofka ku dukado fii jamaacatin, fakaannamaa wuxuu la mid yahay salla alleyla, habeenkii mid dukaday, kullahu, dhammaantiisa. Yacnii habeenkii qaybta hore markaa jamaaca ku dukatay cishaha, adoo kala barkii dukada waay, salaada subaxna kala barkii kalaa ku dartay. Marka labadaas salaadood inaa aad ugu dadaalno. Fadliga ku jira waa maxay? Sida habeenkii oo dhan adoo salaad u taagnaa ayaa la mid tahay. Marka inaan ku dadaalno salaada jamaacada cishaha iyo salaadaho dhan waa lagu dadaalayaa, laakiin labadan fadaa'ishaas gaar ayay leeyihiino. Camal aadan qabanin, habeenkiina aadan soo jeedin, ajirkiisa ayaadba meesha ka helaysaa. Marka aan ku dadaalno salaadahaas inaan jamaaca ku dukano. Alxadiidu ataasic watiscuun, xadiidka 99aad, fadlu siyaami sabti, maya, siyaamu sita min Shawaal. Fadlu siyaamu sit, lixdii soonkeeda fadligiisa. Lixdii maxay ahayd? Min Shawaal, bisha Shawaal ka mid ah, lixda maalmood oo bisha soonfur waa markii soonka la afuro, lixda maalmood oo la raacsiiyo waay fadliga ay leedahay. Markii aad soo soontay 30 maalmood ama 29 maalmood oo la afuro, la ciido, ciidda lama soomo, maalmaha la raaciyo fadliga ay leeyihiin kuu sheegi rabaa. Can Ubay bni Kacab waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala inuu yidhi: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu yidhi: man saama Ramadaana, qofka bil Ramadaan sooma, man qofka saama sooma Ramadaana, bil Ramadaan, bishii soonkeeda ayuu soo dhammaystirtay waay, uma kadibna atbacahu raaciya oo ku dara sittan, 6 maalmood oo min Shawaal ah. Sittan min Shawaal, dadka qaar waxay u akhriyeen shay-an, wax un ma aha, sittan waa sida saxda ah. Sittan, lix oo min Shawaal, kaana wuxuu la mid noqonayaa ka siyaami dahri, sanadka dhan qof soomay. Dahri macaani badan loo isticmaalaa hadda, laakiin sanadka loo jeedaa. Oo see u tahay sidaas? Waxay u tahay, dhaheen culimada, 30-ka maalmood ee Ramadaan 10 ku dhufo waa 300. Lixdaana maalintiiba ajirkeeda waa 10. 10 ku dhufo 360, sow sanadkii ma ahayn? Man saama, qofka sooma Ramadaan, uma kadib atbacahu raaciya sittan, lix oo min Shawaal, 6 maalmood oo bishii Shawaal ah, kaana wuxuu la mid ahaanayaa, kaana wuxuu ahaanayaa ka siyaami dahri, sanadka dhan qof soomay oo kale, adoo sanadkii soomay oo kale ayaad la mid tahay. Sidaa darteed marka waxaa wanaagsan bisha Ramadaan markii laga baxo qofka soonka lagu leeyahay inuu iska boobsiiyo, lixda maalmoodna uu soomo. Oo waxaa maalin walba dadka su'aalaha la weydiinayo, maalmaa la igu leeyahay, maxaa sameeyaa, shitadii ma soomin? Waxaa wanaagsan, qolka ugu fiican waa maxay? Deynta iska bix, kadibna Shawaal soon, sida ugu wanaagsan waayo. Haddii aad leedahay niyo deynta gadaalan ka gudayaa, ma soomi karaa Shawaalka? Sida fiican culimada waxa way dhaheen horta waajibka hormari, laakiin waa soomi kartaa maadaama maalmo badan kale aa haysatid, ilaan soonka waqti moosaca jiro, waqti moosaca jiro, maadaama aad heli karto waqti kaloo badan way ku bannaan tahay. Laakiin sida fiican makuu sheegaa, waajibka iska faaruqi, iska dhamee, kadib sunno iyo wixii kaloo aad soomaysid soom. Rawaahu Muslim. Alxadiidu almia, xadiidka 100aad, waana xadiidka kitaabka noogu dambeeyo. Arrin cajiibna waa ka hadlay, niyadda iyo qiimaheedu ka hadlay. Fadlu sidqi, runta fadligeeda, fii talabi shahaada, shahaado inaad Ilaahay weydiisato hadday dhab kaa tahay fadligeedu ka hadla. Fadlu sidqi, runtii fadligeedii, fii talabi shahaada, shahaado inaad si dhaba Ilaahay u weydiisato fadliga ay leedahay. Macnaha Ilaahay baa waxaad weydiisatay shahaado inuu kugu arsuqo. Yani shahaado waxaa laga wadaa aljihaadu fii sabiili illaahi, inaad ku shahiido. Horta kow waa in jihaad fii sabiili illaahi aad ku shahiido. Waa dagaal beeleedi iyo dagaal fitna iyo waxaas lagama hadlayo. Ilaahay dartii inaad u shahiido waa fadli aan la soo koobi karin waay. Kaa marka Ilaahay haddaad weydiisato bisidqin, si daacadnimo ikhlaasna aad u weydiisato, xataa haddaadan gaarin weydiintaas iyo niyaddaasi.
Meesha ay ku gaarsiinaysaa lagu sheega. Walidaalika waa meesha aan dhahayno niyaddu camalka saameyn weyna ku leedahay. Can Sahli bni Xunayfin radia Allahu canhu qaal: qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam: man sa'ala Allaha ashahaada, qofka Ilaahay shahaado weydiisto, bisidqin, runnimo ku weydiisto, oo aysan ka ahayn beenbeen iyo iska dhex iyo dhab ay ka tahay, ballagahu Allahu, Alla ayaa gaarsiiyo, manaazila ashuhadaa, dadka shuhadada ah darajadooda iyo martabadooda la gaarsiina. Oo ninkan haddee maba shahiidane. Wa in maata, walow maata, haba ku dhinto, calaa firaashihi, gogoshiisa. Walow shahida lama dhihi, mujeedina, walow istushhida, lianna sariirta lagu geeriyoodo iyada shahaado lama dhaho. In ma ogi dagaal qofka asagoo ku jiro oo meesha meydaanka intuu seexdo wax ku dhacaan ma ogi, laakiin had waxa laga wado firaashka guriga, gogasha guriga taalla waay. Wa in maata, walow maata, haba ku dhinto, calaa firaashihi, gogashiisa ha ku dhinto. Qofka haddii dhabnimo Ilaahay shay u weydiiyo, Ilaahay waa siinaya subxaanahu wa tacaala. Man sa'ala Allaha shahaada, Ilaahay qofkii shahaado weydiisto, bisidqin, runnimo iska dheh iyo muxuu ahaaye halagaa maqlo iyo waxaas aysan ka ahayn, ballagahu Allahu, Allah wuxuu gaarsiinaya, alla wuxuu gaarsiiyaa qofkaas manaazil ashuhadaa, dadka shuhadada darajadood. Wa in maata, walow maata, haba ku dhinto, ha ku geeriyoodo, calaa firaashihi. Rawahu Muslim. Xadiidkan iyo axaadiid kaloo badan oo lamid aha jirto waxayna baraysaa niyadda inaan hagaajino. Shay walba aan qabanayno niyadda inaan hagaajino, ikhlaas iyo Ilaahay dartii subxaana wa tacaalana aan ku dadaalno. Taa marka waxayna gaarsiinaysaa darajo aad u sarrayso oo ah wax badan inaan gaarno. Mathalan, man hama bixasanatin falam yacmalha, marka xadiidkaas aad aragto, wuxuu ku gaarayaa qofka niyaddiisa iyo damaciisa wax uusan camal uusan macnaha ku gaari karin ama camal uusan samayn ayuu ku gaaraya. Xumaantana waa la mid, xumaantana waa la mid. Haddaa xumaan aad damacdo oo aadan gaarin, waxa waaye halisaa ku galaysaayo. Waxaa la mid ah qofkii ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, kii wax dilay kii la dilay naartay galayaan. Kii wax dilay waaba la gartay, kii la dilay maxaa naarta u gala? Maxaa yeele niyaddiisa waxay ahayd inuu kan dilay ahayd, niyaddiisa meel xun geysa. Marka niyadda in aad qofka ugu dadaalo ayaa la rabaa. Rawaahu Muslim. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa bisidqin inuu Ilaahayna siiyo ashahaada fi sabiilihi. Rawaahu Muslim. Waxaa weeye naseexadeena iyo tadkiirkeena weli nala socdo. Cilmiga aan xifdino. Cilmi waa wixii la xifdiyo oo laabtaada ku jiro, wax meelo ku qoran ma aha cilmi. Sidoo kale inaan ku camal falno wixii aan baranay inta aan kari karno, inaan dadka gaarsiino. Ilaahay nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu iga gaarsiiya, balliquu canii walow aaya. Inaan ku sabirno dhibka iyo culayska naga soo gaarayo, maxaa yeele dacwada waa culus tahay, wayna dhib badan tahay. Cashirkeeni 100aad halkaas ayuu ku dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo, camalkeenana khaalisan Ilaahay ha ka dhig liwajhihi alkariim. Cilmigan dadka dhegaystay ee muxuu ahay kitaabka bartayna Ilaahay ha ku anfaco, cilmi naafica Allah uga dhigo, jannada Ilaahay iyo raalli ahaanshihiis miday ku gaaraan Allah uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo caradiisa mid uga badbaadaan Allah ka dhigo. Waxaan nafteyda iyo naftiina u dardaarmaya inaan ku camal falno, dadkana aan sii gaarsiino. Hal xadiidoo dadka aan u sheegno oo ay bartaan oo ku camal falaan, ajirkeeda lama soo koobi karo. Hada billahi towfiiq, wsala Allahu wasalama wbaaraka cala xabiibina wa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.